Magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland waxaa maanta ka degtay diyaarad nooca loo yaqaano C-17 oo ka mid ah diyaaradaha waaweyn ee militariga. Diyaaradan ayaa loo adeegsadaa qaadista ciidamada iyo qalabka militariga waaweyn sida gaadiidka. Ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah lagama bixinin diyaaradani halka ay ka timid, cidda iska leh iyo sidoo kale qorshahay u imaatay magaalada Boosaaso. Haddaba maxaynu xog ka haynaa diyaaradani? Diyaaradda C-17 Globemaster 3 waxaa soo saarta shirkadda Maraykanka ee Boeing. Ujeeddada diyaaradani waa qaadista xamuulada culus ee militariga sida ciidamada, gaadiidka, qalabka militariga culus, daawooyinka, gurmadka degdega ee biniaadantinimo. Sidoo kalena waxa ay ka degtaa garoomada gaagaaban. Diyaaradani waxaa adeegsada dalal badan oo uu ka mid yahay Maraykanka, Ingiriiska, Hindiya, Qatar, Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israel. C-17 ma aha diyaarad ganacsi, waa mid ciidan oo gaar ah. Mar kasta oo ay ka degto dal ama magaalo, waxay badanaa la xiriirtaa arrimo amni, military ama gurmad istaraatiiji ah. Maamulka Puntland ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama uusan bixinin diyaaradani iyo sababaha ay u imaatay magaalada Boosaaso, xilli ay soo baxayeen bilihii u dambeeyey in magaalada Boosaaso ay ka degaan ciidamo calooshadu shaqaystayaal ah oo Colombiyaan ah, kuwaas oo qayb ka ah dagaalka ka socda dalka Suudaan, sidoo kalena ka barbar dagaalamahayo kooxaha calooshadu shaqaystayaasha ah ee Damcu Sariic ee ay maalgelisay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta. Arrintan ciidamada Colombiyaanka ah ee magaalada Boosaaso waxaa horey u sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalk, iyagoo sheegay in maamulka Puntland uu hoy u noqday kooxaha caloosha u shaqaystayaasha ee uu adeegsado maamulka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale diyaaradan degitaankeeda ayaa kusoo aadaysa xilli maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu ku sugnaa magaalada Dubay, halkaas oo uu joogay arrimo siyaasadeed. Dhinaca kalena 2 habeen ka hor uu soo gaadhay magaalada Boosaaso, haddana uu ku sugan yahay. Isla diyaaradan xilliga ay degayso oo maanta ah, waxaa dhinaca kale magaalada Berbera kasoo degay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Israel, Gideon Saar, kaasoo la sheegay inuu indha-indhayn ku waday xarun military oo 50 kilomitr oo iskuweer ah oo Israel ay ka qaadatay maamulka Somaliland kadib markii ay ku dhawaaqday aqoonsigeeda. Arrintan ah in Israel ay doonayso in xarumo military ay ka dhisato gobolka Geeska Africana waxaa horey u xaqiijiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay in aqoonsiga Israel ee maamulka Somaliland asbaabaha ugu waaweyn ay ka mid yihiin inay xarumo military ka hirgeliso gudaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin tegitaanka wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israel, sidoo kale diyaaradda C-17 ee saaka ka degtay magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland.